Ma jeceshahay ilmahaagu fursadda ugu fiican ee tacliinta inuu helo? Haddii aad degan tahay dalka Ingiriiska, haddii aad degan tahay dalalka kale ee luuqadda Ingiriisiga ah lagu hadlo waxna lagu barto, haddii aad degan tahay dalka hooyo, qaab online ah ayuu iskuulkani ku shaqeeyaa oo carruurta wax ku baraa. Adiga oo gurigaaga jooga amba ilmahaaga oo gurigiisa jooga ayaa wax lagu barayaa. Iskuulkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Key Stage Learning. Waa iskuul qaab online wax ku bara Englishka, mathska iyo weliba science-ka iyo maadadaha kale ee ilmahaagu uga baahan yahay in laga caawiyaba si uu ugu keeno dhibcaha ugu sarreeya iskuulka oo uu future fiican iyo mustaqbal fiican u helo, maasha Allah. Iskuulkaas la soo xidhiidh Macalin Cabdirasaaq iyo Key Stage Learning oo London ku yaala. Telefoonkiisa iyo adresskiisana shaashadda ayaa ka arkaysaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeenan Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynayaa meel walbo daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walba oo daawataan videogan. Tani waa qisadii labaad, gabadh Sacuudiyada oo iyada iyo lacagtii sodogeedii wixii dhex maray ayaa qisadani ay ka sheekaynaysaa. Haddaba qaybtii koowaad waxa ay ku dhammaatay iyadoo ay leedahay shaydaankii ayaa ii yimi, acuudu billahi min ashaytaan arajiim, oo kolba yidhaahda jaariyad bilaasha ayaad ahayd, reerka waad u khidmayn jirtay, odaygana waad u khidmayn jirtay, waxna laguma siin jirin intaasoo sannadood. Maanta reerku waxay mashquulka yihiin tacsidii iyo maaragtay sodogii geeriyooday ee adiga keliya ayaana og shandadan iyo meeshay taallo iyo furaheeda meeshuu yaallo iyo weliba lacagta badan ee ku jirtay, cidina ogeyn lacagtaasi. Haddaba fursad ayaad haysataa ee ka faa'iideyso ayaa uu mar walba shaydaanku yidhaa. Waxa aan ku jiray fikir iyo murugo iyo walbahaar iyo cabsi badan. Mar waxaan is idhaa waa saxee lacagtaa xad oo caruurtaada mustaqbal u samee, aniga oo marna ka warwarsan mustaqbalka caruurtayda, marna Alla ka cabsi uu igu jiro oo ka cabsanaya dembigaasi weyn ee aan gelayo amba shaydaanku uu leeyahay gal. Ha yeeshee waxaa mararka qaar shaydaanku saacadahaasi aan fikiraya uu i xasuusinayaa zawjkaygu inuu rabay inuu gabadh ila guursado, ambase hooyadii inay lahayd gabadh xaaskaaga la guurso wiilal kuu dhasha. Waxaan ka fikiraya markaasi haddii ninkaagu uu kula guursado oo dhaxalkana la qaybiyo, adigana waxba laguma siinayo, adiga iyo caruurtaaduna amba labadaada hablood ee aad dhashay iyo adiguna waxaa ahaanaysaan dad aan hanti iyo waxba haysanin. Maxaad haddaba samayn? Mustaqbalka ayaan ka warwari jiray, dhinacna Ilaahay baan ka cabsanayay. Haddaba waxa aan sameeyey ugu dambayntii go'aan ayaan gaadhay. Reerkii oo dhan waxay ku maqan yihiin dhakhtarkii uu sodogaygu ku geeriyooday. Markuu odaygaygu ila soo hadlay ee ugu yidhi hooyaday iyo hablahayaga hays wada diyaariyaan, aabbahay wuu sakaraadayaaye aan u geeyo oo ha soo arkaan oo ha soo macasalaameeyaan, aabbahay wuu dhimanayaa. Waxaan ku yidhi aniguna aan soo raaco. Wuxuu igu yidhi maya, aduu hablaha yaryar carruurteenna la joog guriga. Waxa aan jeclaan lahaa in uu ii ogolaan lahaa inaan aniguna sodoga soo arko oo aan dhakhtarka u raaco reerka dhan, waayo hadda guriga cidlada ah shaydaanku iigumuu sheekayn lahayn. Haddaan dhakhtarka markaasi aan u raaci lahaa reerka, shaydaanku igumuu keliyeysan lahayn oo igumuu odhan lahayn lacagtan xad. Ha yeeshee ugu dambeyntii go'aan ayaan gaadhay. Hablihii yaryaraayeen dhalay baan ku yidhi hooyo horta qolka ka baxa. Waan saaray guriga meel kale maaragtay ayaan ka geeyay hablihii yaryaraa. Kadibna waxaan xidhay galaafis amba gamco ayaan xidhay. Gamcihii markaan xidhay galaafiska ahaa ayaan soo qaaday furihii. Shandadii ayaan aayar u furay. Shandadii markaan furay lacagtii faraha badnayd ayaan arkay. Maan tirinin, laakiin lacag kuusan oo isku xidhan ayaan meeshii deg deg uga saartay.
Shandadiina waan xidhay, furihii meeshii baan ku celiyey, shandadiina meeshii ay taallay ayaan ku celiyey. Lacagtii qolkaygii ayaan ku qariyey. Odaygaygii waxa uu yidhi aabbahay waa in tuuladii aanu ka soo jeednay asal ahaan lagu aaso oo qabrigiisa halkaa looga qodo. Waxay noqotay markaa inaan hablahaygii yaryaraa aan u xidhxidho shandad oo aan shandadaasi dharkii aan ugu kala bedbedeli lahaa iyo dharkaan u baahnayn aan shandad yar ku qaato. Shandadaa yar ee aan qaatay ayaan dhexgeliyey lacagtii, waxaan dhexgeliyey dharkii hablahayga yaryar ayaan lacagtii dhexgeliyey. Lacagtu waa lacag kuusan, tiradeedana ma aqaano. Maalmihii tacsida tuuladii ayaanu joognay, aniga iyo sodohdayda iyo faamligii oo dhanba. Ha yeeshee markii aan fursad helay ee ugu horreysay, markaanu gurigii ku soo noqonnay ee qolkaygii yaraa iyo suuligii yaraa ee bilaa daaha ee bilaa albaabka ahaa ee daahu albaabka ugu yaalay ee aanu ku jirnay aan ku soo noqday, ayaa maalin maalmaha ka mida odaygaygu safar gaaban u galay. Markaasi ayaan isiri fursad maanta ayaad haysataa, lacagta meesha kuugu jirta tiri inta ay tahay si aad u ogaatid. Lacagtii haddaan tiriyey waxay noqotay 395,000 oo riyaalka Sacuudiga ah. Markiiba niyaddayda waxaa kusoo dhacday lacagtaas saa u badan markay noqotay lacagtii inaan guri ku iibsado. Waayo riyadaydu waxa weeyaan hadda inaan guri helo oo aan ka baxo cidhiidhigan qoyska faamiliga odaygaygu uu ka soo jeedo, gurigan yar ee boqolkan yar ee cidhiidhiga ee aan ku jiro si aan uga baxo. Markii aan lacagtii inay badan tahay aan ogaaday ee aan go'aansaday in aan guri iibsado, waxa yimi markaa qorshihii aan ka fikiray, qorshihii guriga aan ku iibsan lahaa. Waxa aan warwaraystay in dumar amba gabadh aanu taxfiidka qur'aanka ku wada jirno. Gabadhii waxay ii sheegtay inay iyaga laftigooda gurigooda iibinayeen ooy waayeen cid ka iibsata. Gurigoodu inuu maca alaabta ay ku iibinayaan, laakiin guriga ay isla alaabta ay ku iibinayaan ay siinayaan 390,000. Anigana lacagteedu waa 395,000. Haddaba 390,000 waa lacagaan hayay ee ileen waanan degdegsanayay. Waxa aan kula heshiiyey markaa in aan ka iibsado guriga oo waan oggolaaday lacagtaa. Iyadu waxay ii sheegtay 400,000 guriga qiimihiisu inuu yahay, laakiin ay 10,000 iga yaraysay. Ha yeeshee iyagu waxay ku degdegsanayeen iibka, aniguna si aan u maareeyo oo aniga oo isqarinayo oo reerkuna i ogaanin guriga aan u iibsado ayaan in muddo aba ka fikirayay. Ugu dambayntii markii ay noqotay inaan gurigii iibsado, waxa aan qorsheeyey inaan walaalkay la hadlo oo aan walaalkay ku idhaahdo guri ayaanu iibsanaynaa oo odaygayga ayaa bixinaya lacagta oo guriga noo iibinaya. Laakiin wuu qarinayaa odaygaygu, ma rabo reerkiisu inay ogaadaan. Marka arrintan waxa lagaa rabaa walaalkayow inaanad cidna u sheegin. Kadib waxa aan kaxaystay walaalkay, odaygaygana waxaan kaga soo baxay magaalo kale ayaa amba meel kale, xaafad kale ayaa shaqo ka bannaan tahay oo shaqo ayaan raadinayaa. Bacdamaaba shaqooyinka aan raadinayana walaalkay ayaa i kaxaynaya oo baabuurka igu wadaya. Odaygaygu waxba kamuu shakiin, haye ayuu yidhi, nin aada u deganna weeyaan. Ha yeeshee walaalkay marka aan kaxaystay gurigii ayaanu soo saxeexnay, nootaayadiisii amba kontraagiisii gurigii ayaanu soo saxeexanay. Lacagtii ayaan reerkii siiyey 390,000. Lacagtii aan xaday 5,000 ayaa iga harsanayd. 5,000na walaalkay ayaan siiyey. Waxaan ku idhi lacagtan qaado, afkaagana ayaa wax lagaa maqlin. Gurigan ninkayga ayaa iibsaday, laakiin isagu ma rabo reerkiisu in ay gurigan ay ogaadaan. Marka lacagtaada qaado, cidna ha u waramin, waa ku kaa. Waayahay, inankii walaalkay sidaasi ayuu ku aamusay, lacagtiisiina ku qaatay, isagoo oo mar walba moodaya gurigan inuu odaygaygu iibsaday, laakiin uu qoyskiisa uu ka qarinayo sida aniguba aan ugu sheegay. Ugu dambeyntii waxaa la qaybiyey dhaxalkii.
Markii dhaxalkii la qaybiyey, odaygayga waxaan ku idhi, ileen waxaan rabaa gurigii cusbaaye aan iibsaday inaan u Guure. Waxaan ku idhi walaalkay wiil ay meel ka wada shaqeeyaan ayaa guri uu leeyahay ka dhoofay. Gurigii markuu ka dhoofay waxa uu walaalkay ayaa deganaa. Marka anigu walaalkay baan ka codsaday in walaalkay nooga baxo gurigaasi oo inagu aynu u guurno, si aynu ugu nafisno muddada walaalkay saaxiibkii uu safarka uu ku maqan yahay, wadanka ka maqan yahay. Ha yeeshee gurigii ayaanu soo degnay. Gurigii markaanu soo degnay, reerkii gabadhii saaxiibaday ahayd ee guriga iga iibisay ee guriga ka baxay, waxa guriga yaalay keliya waxay ka qaateen calashaan reerku dharkii iyo waxyaabihii shakhsiga ahaa ee iyagu isticmaalayeen. Laakiin gurigu wax walba oo alaab ah oo alaab dadku ay u baahan yihiin nooc walba ah way taalay. Si fiican ayuu gurigaasi u goglanaa oo uu qalabaysnaa. Aad ayaan ugu farxay markii aan guriga arkay. Odaygaygana waan tusay oo waanu soo wada galay gurigii, waa aad iyo aad ayaanu ugu farxnay. Gurigii markii aan muddo deganaa ayaan haddana odaygaygii ku idhi, walaalkay saaxiibkii 2 sannadood oo kale ayuu uu dib usii dhigay ee safarkiisii amba uu maqnaanshiyihii uu ka maqnaanayay dalka dabadiisa, 2 sannadood oo kale ayuu ku darsaday. Micnaheedu waxa weeyaan 2 sannadood oo kale ayaynu gurigan ku noolaan karnaa, ayaan maaragtay odaygaygii aan ka dhaadhiciyey. Isla mar ahaanta laydhka, warqadda laydhka ayaa magacayga kusoo dhacda, bacdimaaba anigu aan mulkiilihii guriga aan ahay. Ha yeeshee warqadaasi waan qarin jiray oo odaygaygu marnaba kamuu fikiri jirin oo wuu iloobi jiray laydhka guriga maan bixinin iyo waxaa mu odhan jirin, waayo warqadii laydhka waatanoo waan qarinayaa, oo waxaan u qarinayaa si aan u ogaanin gurigan in aan anigu ku qoranahay oo anigu aan iska leeyahay. Ha yeeshee markaan gurigii cusbaa muddo 6 bilood ah aan joogay, waxaanu isbaranay dumarkii jaarka. Isla mar ahaantaana shaqo ayaa Ilaahay ii suurtageliyey. Shaqadaas aan ka shaqaynayay waxa ay ahayd shaqo aan kaga shaqaynayay wasaaradaha xukuumadda mid ka mida. Markaas shaqo aad iyo aad u sharaf badan oo wanaagsan oo lacag badan lagu qaato ayay ahayd. Ha yeeshee shaqadaasi anigoo u shaqaynaya guriga quruxda badan iskaga degan ayaa oon uur qaaday. Uurka doorkan waxaan ku dhalay wiil. Wiilkii la wada sugayey ee dhammaan ummadda oo dhammi ay sugaysay ayuu ahaa, reerka oo dhammi. Wiilkii marka aan dhalay waxa aan noqday qof guri qurux badan ku jirta, niyadda u dhisan tahay. Waan labisan jiray oo waan isqurxin jiray, aad iyo aad ayaan isu qurxin jiray. Odaygaygu waxa uu helay fursad uu markaasi guriga u fadhiisto amba waqtiyo badan uu waqti ila qaato oo uu ila sheekaysto oo uu i jeclaado. Run ahaantii isla mar ahaantaasi labadayada xidhiirkaygu aad iyo aad ayuu u fiicnaaday xilligaasi. Laakiin dhibaatada jirtay waxa weeyaan, aniga dhibaato ayaa i haysata odaygaygu aanu ogeyn. Anigu qoomamo ayaan ku noolahay. Waxaan gaadhay heer in aan isidhaahdo allamay xasuustu kaaba guurto, si aanan u xasuusanin oo aanan uga marugoonin dhibaatooyinka aan u geystay faamligii aan, yacnii lacagtii aan xaday dhibka ay leedahay, iyo odaygii lacagta iska lahaa siduu u ahaa qof wanaagsan oo ii naxariista oo weliba sirtiisii ii sheegay ayuu ahaa. Ha yeeshe ee bacdamaaba ay noqotay arrintu ay sidaasi oo anigu aan lacagtaa iyada ah aan xaday, waxa aan noqday qof la nool qoomame iyo murugo iyo warwar aad u weyn. Waxaan marar badan ka baqi jiray in arrinkayga la ogaado oo kadibna aan ceeboobo oo aan fadeexadoobo oo sumcaddaydu ay xumaato. Sidoo kale inuu marka arrintaasi la ogaado odaygaygu uu i furo oo halkaasi gurigaygu uu ku dumo. Sidaas leeg amba intaa kadib waxa kale ee aan ka warwari jiray in jeelkaba la ii taxaabo oo lay xidho, waayo lacagtaasi lacag aad iyo aad u badan ayay ahayd. Marka lacagtaasi waxay ahayd lacag la ii xidhi karayo. Aad iyo aad ayaan u warwarsanaa. Haddaba wiilkaygii aan dhalay, aniga oo laba hablood ka daba dhalay wiilkaasi, aad iyo aad ayaan u jeclaa wiilkaasi.
Ha yeeshe ee markuu soo yaro weynaaday, waxaan ku arkay inuu wiilkaygu suuxo oo suuxitaan uu yeeshay. Sidoo kale inuu wiilkaygu igu yidhaahdo, "Maama, maama, madaxa ayaa i xanuunaya." Aad ayaan uga murugooday xaaladda caafimaad ee lasoo daristay wiilkaygii yaraa. Dhakhtarro badan ayaa aan geeyey oo kala duwan. Ha yeeshe ee marka aan dhakhtaradaasi aan geynayo amba wiilkaygu intaa uu xanuunsanayay, niyaddayda waxaa ku soo dhici jirtay kelmad keliya. Waxaan is odhan jiray, "Waa dembigaagii, waa dembigaagii waxa ilmahaaga uu u dhibaatoonayaa, waa dembigaagii waxaa xanuunkan iyo dhibtan loogu salliday ilmahaagii yaraa. Isagu dembi mu galabsan, laakiin waa adiga dembigaagii." Waxa aan dhacday markaasi kadib in aan odaygayga u go'aansado in aan u sheego. Sidaan u naxsanaa ayuunbaan habeen iska ooyey. Markaan ooyey ooyey ayaan odaygaygii u imi. Waxaan ku idhi, "Waxaan sameeyey qalad aada u weyn, waxaan u baahanay in aan runta kuu sheego." Waxaan u sheegay inaan lacagtii aabihii aan xaday, lacagtu inay ahayd 350,000 iyo 395,000. Lacagtaasi inta aan qaaday in aan gurigan aan hadda degannahay aan siiyey, oo gurigan aan lacagna lagaga lahayn, annaguna aanu iska leenahay, isaga iyo alaabta dhex taallaba. Zawjkaygii inta aan ka filanayay inuu ifuro, inuu igu qayliyo, inuu igu xanaaqo, inuu murugoodo, waxaasoo dhan waan ka filanayay. Laakiin zawjkaygii waxaanan ka filanahayn ayuu la yimi. Waxa uu sameeyey, intuu iga sii jeedsaday sariirtii ayaa wuxuu igu yidhi, "Seexo, seexo, berri baynu wada hadli doonaaye, habeen wanaagsan oo seexo." Anigu waan yaabay, maan ka filanahayn inuu sidaa u dhaqmi doono. Waxaan islahaa inta uu cadhoodo ayuu ku furi doonaa. Haddana habeenkii meeshii ayaanu u hoyanay. Subaxnimadii dambe markaanu gurigaygii aanu kasoo kacnay, subaxnimadii dambe waxa aan sugayay ninkani inuu xanaaqo, inuu ifuro, inuu ila dagaalamo, waxyaaba badan ayaan ka filanayay. Muu samaynin ee waxa uu iila dhaqmay si caadiya, quraacdiisi buu iska cunay, caadi buu iila sheekaystay. Ha yeeshee anuu kamaan ogolaanin arrinkaa. Waxaan ku idhi, "War caadi baad iila hadlaysaa, xalayna waad iska seexataye, niyahow aniga damiirka ayaa ii ololaya oo i dhibaya oo i xanuunjinaya. Waxaanan aaminsanahay wiilkeenna yar dhibaatada ku dhacday inay tahay dembigii anigu aan galabsaday." Xilligaa anigu aad iyo aad iyo aad ayaan u ooyayay, waan muraaro dilaacsanaa, qoomamo badan ayaan dareemayey, dembiga aan galay foolxumadiisa ayaan runtii dareemayey, wiilkayga xanuunka la darisay inuu yahay wax anigu aan gamcahayga ku galabsaday ayaan dareemayey. Odaygaygii layaab ayuu ahaa sida uu iila dhaqmay ambase uu uga falceliyey qirashada dembigayga aan u qirtay. Intuu iga sii jeedsaday isaga oo sariirta jiifa ayuu waxa uu igu yidhi, "Seexo, seexo, berri toole ayaynu ka wada hadli doonaaye, hadda seexo." Anigu warwar iyo naxdin iyo qoomamo iyo oohin ayaan habeenkii ku seexday. Kadibna subaxnimadii si caadiya ayuu iila dhaqmay odaygaygu, si caadiya ayuu iigu sheekeeyey oo iila hadlayey. Xanaaq iyo cadho kamaan dareemin, caadi buu iila quraacday. Markii aan ku idhi, "Arrinkan maxaynu ka yeelnaa?" waxa uu igu yidhi, "Waxaa hubaala sidaad u dhaqantay inay ahayd faldembiyeed weyn inaad gashay, laakiin waxaaba laga yaabaa haddana inaan xilligaas kula guursan lahaa, oo qorshahaygu waxa uu ahaa inaan kula guursado gabadh kale. Laakiin hadda markaynu wakhti wada qaadanay ee aanu gurigan soo degnay, labadeennu waynu isa sii barannay oo wakhti wanaagsan ayaynu wada qaadanay, saacado badan ayaynu wada fadhiisanay oo aynu wada caweynay oo aynaan isu haleeli jirin, awoodi kari jirinna gurigii faamligayga markii aynu wada deganayn. Taasi waxay keentay inaynu labadeennu isu soo dhowaano oo aynu isbaranno, oo run ahaantii aaban ku jeclaado oo aan ku caashaqay. Haddaba
Qaladkii iyo gafkii aad samaysay waa in aynu saxno, oo taasi waa wax hubaal ah in ay waajib inagu tahay. Run ahaantii qoyskii odaygaygu shandadii lacagta ahayd markii tacsidu ay dhammaatay ee qolkii sodogay la hagaajinayay waraaqihiisii iyo waxyaabihii hantida ahaa ee uu ka tegay la eegayey waraaqahoodii, waa la arkay shandadan lacagtu ka buuxdo. Ha yeeshee lacagtaasi waxay reerku dabcan moodayeen bankiga inuu dhigay sodogu, laakiin lacagtaa markay tiriyeen reerku way fahmeen lacagtaasi inay lacagi ka maqan tahay, waayo waxa uu ahaa lacagtaasi lacag dhul uu iibiyey. Marka qiimaha ay ogaayeen lacagtaasi inay lacagi ka maqan tahay oo lacagba fara badani ka maqan tahay way arkeen, laakiin dabcan ismay odhan cid baa xadday iyo cid baa qaadatay toona. Lacagtii waxaa laga mid dhigay amba lagu daray hantidii uu sodogu uu ka dhintay oo markaa dhaxalkiisa lagu daray oo loo kala qaybiyey qoyskiisii sidii shareecaddu ay ugu kala qaybisay, maaragtay qof walba xaqa uu ka qaadanayo dhaxalka. Ha yeeshee waxa aan go'aan ku gaadhay haatan kol haddii odaygaygii aan u sheegay oo dembigaygii aan qirtay in aan inta aan ka shaqaynayay shaqada wasaaradda ee mushahar wanaagsan aan qaadanayay, mushaharkaana bacdimaaba aanan kira bixinahayn oo odaygayguna dhinaciisa uu ka shaqaysanayo, lacag wanaagsan ayaa ii dhigmatay. Lacagtaa aan dhigtay iyo weliba bankiga oo aan ka codsan karo lacag amaah ah bacdamaaba meel fiican aan ka shaqeeyo oo dakhli fiicani uu hadda isoo galo. Lacagtii bankigu ii ogolaaday amaahda ahayd, kadibna lacagtii anigu aan haystee kaydka ahayd ayaan isku daray. 395,000 ayaan soo wada ururiyey. Kadib waxa aanu go'aansanay oo aan ku idhi odaygayga, qoyskaaga lacagtan u gee, waxaanad ku tidhaahdaa aabbahay waxa iila soo xidhiidhay nin aabbahay lacag ku lahaa, aabbahay uu lacag ku lahaan jiray, lacagtan nin baa ka daynsaday aabbahay, haddana ninkii ayaa deyntii keenay, marka aynu kala qaybsanno sidii dhaxalka loo kala qaybsan jiray. Qorshahaasi ayaan odaygayga u sheegay, sidaa ayaa la sameeyey. Lacagtii ayaan soo ururiyey, bankiga waxaan ka soo amaahdo iyo wixii kaydkaygii aan urursaday ahaaba intii aan shaqaynayey, lacagtii oo dhan ayaan odaygayga u dhiibay. Odaygayguna qoyskiisiibuu u geeyey. Waxaanu ku yidhi nin baa aabbahay ka amaahday, Allaha u naxariistee, ninkiina hadda ayuu deyntii keenay, annaguna maanu sii ogeyn, haatan lacagtan waa lacag dhaxala aynu kala qaybsanno. Sidaasi ayaa aanu ku kala qaybsannay, ee ay ku kala qaybsadeen dabcan odaygayga iyo faamiligiisu lacagtii aan soo celiyey. Alxamdulilah, culays badan ayaa aniga iga degay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay ii dambi dhaafo, sababtoo ah khalad weyn ayaan galay, dembi aada u weyn ayaan galay. Dembigaasna ciqaabtiisii waxaan ku arkay xanuunkii wiilkayga. Odaygii sodogayguna wuxuu ahaa aabbo aad iyo aad u fiican oo si aad iyo aad u naxariis badan iila dhaqmi jiray. Allaha u naxariistee, qofka keliya guriga iigu naxariisan jiray dadka guriga ku nool isaga ayuu ahaa, Allaha u naxariistee. Haatan wiilkaygii yaraa wax walba oo ay hooyo ilmo xanuunsanaya haysata ay u qaban karto ayaan u qabtay. Dhakhtaradii waddanka oo dhan ayaan geeyey, dhakhtaradii takhasuska ku lahaa arrimaha noocaasa ayaan geeyey, meel walba oo dawo aan isleeyahay waad uga heli kartaa ayaan geeyey, quraan saar baan ku sameeyey, meel walba ayaan la maray. Kadibna waxa ay dhakhtaradii dhammaan ay ku wada adkaysteen oo ay isku raaceen wiilkaygu in uu maskaxdiisu ay soo kooban tahay oo ay yaraatay oo ay ka yar tahay maskaxda dadka caadiga ah, sidoo kalena in uu leeyahay xanuunada fahmadda la xidhiidha xanuunadaasi xanuun ka mida, laakiin haddana
In ay xaaladiisu ayna aad u sii liidanin oo Ilaahay subxaanahu watacaala in haddii maaragtay lala dadaalo uu sidan uu ka fiicnaan doono. Ugu dambayn waxa aan sameeyey, waxa aan raalli ku noqday qadartii Allah. Kadibna waxa aan u geeyey wiilkayga dhakhtarro ku takhasusay wada hadalka amba caruurta inay hadalka baraan, waayo hadalka wuu ka raagay. Waxa aan aad iyo aad ula dadaalay ilmahaasi sida uu u noqon lahaa sida caruurta ficiisa. Isaga kadib waxaan dhalay laba caruura oo kale. Ilmahaygii wiilkaygaasi markii aan la dadaalay, Ilaahay subxaanahu watacaala igu caawiyey. Waxa awalan wa akhiiran Ilaahay baa subxaanahu watacaala ii caafiyeye, waxa maskaxdiisu ay gaadhay 98%. Yacni aad iyo aad ayuu u fiican yahay, caruurta keyrkiisa wax badan kama hooseeyo. In waxa uu gaadhay heer uu dhigan karayay iskuullada caadiga ah ee dalka caruurtu ay ka dhigato, oo markaa uma baahan iskuul caruurta baahida gaarka ah, waayo aad baanu ula dadaalnay. Haddaba waxa aan mar walba ugu naxariisan jiray ilmaha yar oo aan u koolkoolin jiray si aanan caruurtayda kale ugu koolkoolinin, waayo wiilkaygaasi waxa uu ahaa qofkii i tusay dembigii aan galay. Xanuunkii isaga la darisay ayaa aniga sabab u noqday inaan ka toobad keeno dembigii aan galay oo ahaa lacagtii sodogaygii aan xaday. Marmarka qaar duruufuhu iyo dhibaatooyinka bani aadanka la soo darisa iyo wax la-aantu marmarka qaar waxa ay kaa dhigtaa qof ka tanaasulay waxyaabo badan oo qiyamkaagii iyo akhlaaqiyaadkaagii ahaa, qof ka tanaasulay ayay kaa dhigtaa marmarka qaar baahidu. Laakiin in aad Ilaahay tala saaratid weeyaan, oo mar walba haddaad qalad geshid xataa qaladka aad ka soo noqotid oo arrimaha aad gadaal ka hagaajisid, xitaa haddii khalad hore kaa dhaco, mar walbana laga hortago wax dembiyo noocaasa in aanad gelin. Haddaba qisada tani waxay ahayd qisad ku dhacday gabadh Sacuudiyada, wixii dhex maray iyada iyo lacagtii sodogeed. Ilaahay subxaanahu watacaala ha kala cafiyo, Ilaahayna dhammaan wixii dunuub ah Allah inaga cafiyo. Intaynu ku kulmi doono barnaamij kale iyo qiso kale, waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Istawdactukum Allah aladii laa tadiicu wadaa'icu, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu ana laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka waatuubu ilayk.
Ma jeceshahay ilmahaagu fursadda ugu fiican ee tacliinta inuu helo? Haddii aad degan tahay dalka Ingiriiska, haddii aad degan tahay dalalka kale ee luuqadda Ingiriisiga ah lagu hadlo waxna lagu barto, haddii aad degan tahay dalka hooyo, qaab online ah ayuu iskuulkani ku shaqeeyaa oo caruurta wax ku baraa. Adiga oo gurigaaga jooga amba ilmahaaga oo gurigiisa jooga ayaa wax lagu barayaa. Iskuulkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Key Stage Learning. Waa iskuul qaab online wax ku bara Englishka, mathska iyo weliba science-ka iyo maadadaha kale ee ilmahaagu uga baahan yahay in laga caawiyaba, si uu ugu keeno dhibcaha ugu sarreeya iskuulka oo uu future fiican iyo mustaqbal fiican u helo, maasha Allah. Iskuulkaas lasoo xidhiidh Macalin Cabdirasaaq iyo Key Stage Learning oo London ku yaala. Telefoonkiisa iyo adresskiisana shaashadda ayaa ka arkaysaan.